Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jiray mid ka mid ah biyomareennada caasimadda oo dib u dhis lagu sameeyey. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu xarga kaga jaray dhismaha bulaacad cusub oo maamulka gobolka Banaadir ka hirgeliyey inta isku xirta isgoyska Kilomitir 4 iyo dekada qalalan ee magaalada Muqdisho. Waxaana xarig jarka goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faarax Cabdidiini. Fulinta mashruucan oo baahi weyn ay u qabeen bulshada caasimadda ayaa qayb muhiima ka qaadan doona xal u helidda saameynta oo roobabka u geysto bilicda iyo isu socodka magaalada Muqdisho. Duqa magaalada iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale kormeeray wejiga saddexaad oo maamulka gobolka Banaadir ku doonayo inuu ku dhammaystiro xal u helidda biyo-mareenkan si roobabka da'aya uusan waxyeelo u geysan wadooyinka magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xerag jarkan, waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda magaalada.
Degmada Waaberi, mas-uuliyiinta kale ee munaasabadan maanta nala joogta oo shirkadda hawshaan dhaqangelisay iyo dadweynaha reer Waaberi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan maanta u nimid inaan xarig jarno qaybtii labaad ee bulaacadda ama sewage-kan oo runtii aan hubo in si weyn ay ugu baahan tahay magaalada Muqdisho. Sida laga wada warqabo, waddadan jaayiga ah ee u dhaxaysa Afasioni iyo 21 October iskuulka waxaa qulquli jiray biyo wasaq ah oo ah biyaha musqulaha, taasoo aad iyo aad dadka waddada jayga maraya caqabad ku ahaa jirtay. Waxaan ku guulaysanay, alxamdulilaah, biyahaas wasaqda ah oo baabuurta iyo dadka meesha marayaba ay hore usii qaataan inaan xallinno. Marka arrintaa aan ku guulaysanay, waxaa kaloo soo baxay caqabado kale oo biyaha roobabka ee waddooyinka fadhiista iyo mataqaanaa waraha oo ayaguna buuxsama loogu talagalay biyahaas oo xal u baahday. Waxaan samaynay marka qaybtii labaad oo ah midda maanta aan xarig jarayno, oo aan rajaynayno qayb ka mid ah biyaha waddooyinka fadhiista iyo bulaacadaha magaalada Muqdishoba inuu naga xalliyo. Guud ahaan xal waara oo dhammaystiran ma aha, balse waa qayb weyn oo ka mid ah xalka ay u baahan yihiin sewage-yada ama wasaqda musqulaha iyo drainage-ka biyaha roobabka iyo ay keenaan. Marka degmooyinka Waaberi iyo Hodon iyo qaybo kale oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayay tani naga xalinaysaa. Sidoo kale waxay xalinaysaa biyihii buuxdhaafin jiray waraha. Qaybta saddexaad oo aan rajaynayo inay ayaduna noo bilaaban doonto mar dhow, ayaan rajaynayaa inay soo afjarto baahidii loo qabay sewage-ka ama bulaacad wasaqda ka qaada magaaladan. Runtii waa hubaa inayan sahlanayn phase-kaa saddexaad ee aan rajaynaya inuu noo bilowdo. Sida phase two-ba oo uga culays badnaa phase one ayay iyaduna uga sii culays badan tahay, laakiin waxaa naga go'an magaalada insha Allahu tacaala inay noqoto magaalo aan biyo fadhin, magaalo aan wasaq lahayn, magaalo dhisan oo bilic leh oo dadka Soomaaliyeed ee caasimadooda joogaahoy ay ku faani karaan inay noqoto ayaa naga go'an. Sida halkaasaan u soconnaa, waana rajaynayaa inaan gaarno halka yoolka ah ee aan u soconno biidn Illah waqti aan fogeyn. Bulshada ku nool magaaladan waxaan rabaa inaan ka wacyigelinno inayan nadaafad darrida qayb ka qaadan, balse ay nadaafadda qayb ka qaataan oo wasaqda qayb walboo bulshada ka mid ah, ama ha joogaan goob ganacsi ama ha joogaan gurigoodii, inay ka fogeeyaan oo goobaha loogu talagalay ay gaarsiiyaan. Goobaha loogu talagala maaha waddooyinka waaweyn.
Oo looga baahan yahay isgudubka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ah oo la rabaa in bilic ahaan loo muujiyo. Halkaasay qaarkood wasaqda dhigaan, waa uga digaynaa arrintaas. Meelaha gaarka ah ee loogu talagalay qashinka, si halkaas looga sii qaado qashinka ha la geeyo. Haddii qashinkaas uu yahay mid goob ganacsi laga keenay iyo goob deegaan haddii laga keenay, aan ka wada shaqayno marka magaaladeennan sida ay ku noqon lahayd magaalo nadiif ah oo bilic leh, oo qof walba oo muwaadina amaba aan muwaadin ahayn uu dareemi karo inuu joogo magaalo caasimad u ah Soomaaliya.